Intaa waxaa sii raacin lahayn masale kale aynu baraarujin lahayn oo la xidhiidha duruufteenna dhaqaale. Ayaamahan u dambeeyey waxay dadku aada uga cabanayaan xaggii sixirkii ayaa aada looga cabanayaa. Mushkiladda dhaqaaluhuna islaamku ma fudaysanin, intaasoo daliil baa ka warramaya qur-aan iyo xadiid bale. Waayo dhaqaalaha iyo dhuunigu dadka si culus buu u taabtaa, laga yaabo rasaastu inaanay u taabanin. Dhaqaale xuma markay timaado ama khalkhal iqtisaadiya, wuxuu dadka qof walba meeshiisa ugu galaa, guri walba ugu galaa, halka laga yaabo dagaalku inuu dad kooban ku dhaco. Marka waxaa dhacday iyadii oo wax isbedeleen xaggii sixirka in laga cabanayo dadkii walaalaha ganacsatada ahaa inay sixirkii halkii hore ku hayaan, iyagoo ka warwarsan inuu kicitaan yimaado haddana weliba xagga sarifka marka la eego. Marka waxaynu ku baraarujin lahayn bulshadeenna qaybaha wax iibiya inay la socdaan sicirka oo walaalahoodna ay u naxaan, oo wixii la isku ogyahay sarifka kolkuu kacana ay kiciyaan, markuu degana ay dejiyaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey dadka marka ay wax kororsanayaan ama adduunka dhaqdhaqaajinayaan ummadooda u naxariista. Raxima allahu imra'an samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa ida iqtadaa, calaa macna alxadiid. Ilaahay baa u naxariistay buu nebigu, waa duca nebi, allaha u naxariista qofka saamaxaad badan ee dadka wax ka daaya markuu wax sii iibinaya, markuu wax soo iibinaya iyo markuu amaah qaadanayaba. Ducadaasuu nebigu duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Marka jaangoynta sicirka halka suuqa caadiga uu yahay qofku inuu sarifkana ku sarrifo. Haddii 8 uu taagan yahay ama 8 iyo bar, intaa sarifkii ka dhig. Adigu haddaad 10 ku socotay, macnaheedu ummadda waad barbar socotaa, waad khilaafsantay. Marka taa waynu baraarujin lahayn. Waxaa kaloo runtii dhib ka taagan yahay ummadaha caalamka ku nool, dadka way u kala duwan yihiin wixii muwaarid ahee dabadda ay ka keenaan iyo waxaan la yidhaahdo localka ama dadku gudahooda ay ka soo saaraan. Mar walba adduunyada waxa jaban waxa waddanka ka soo baxa. Nasiib darrada innaga inagu dhacday, waxa waddanka ka soo baxa ayaa ugu qaalisa. Bal idinku u fiirsada, waa caanaha, hilibka, khudradda, wixii la shidanayay sida maalan dhuxushoo kale, biyaha, laydhka, waxyaabaha waddanka gudihiisa ka soo baxaya waxa ugu qaalisan weeye. Anigu maraan joogay sanadkii dhoweyd magaalada Toronto, waa Canada, waa meelaha adduunyada ugu sixir qaalisan weeye, levelka mustawaha maciishiga nolosha. Waxaan weydiiyey litirka caanaha, ama waanu soo iibsan jirnayba, litirka caanaha $1.5 buu ahaa. Innagana litirka caanihi waa imisa? Waa $2. Geeliina halkan uu taagan yahay, loodii iyo riyiina halkan ay taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa basasha soo baxda waddan ka soo baxda ama toonta waddan ka soo baxda hadda ta China ka jaban ama Yaman ama adduunyada laga soo waarido. Marka waxay u baahan tahay arrintani wacyigelin ballaadhan bay u baahan tahay oo xukuumad iyo shacbiba la iska kaashado. Dadkii fuqarada ahaa waa bakti. Haddii sallada laba salladood baa ayaa wada galaya suuqa, midna nus dollar bay sidataa ama $1, midna waxaa laga yaabaa $20 inay sidato ama $10. Waaba la iscawriyayaa, waa la isinkaarayaa. Marka waxay u baahan tahay istaraatiijiyad in la sameeyo, la iska wada kaashanaya dadka, dhibkiina ummadda u wada taabtay. Kan ganacsadaha ama waxayste laftiisa markuu walaalkiisan ehelka ay inqatan yahay, dee isagunbuu culayskii fuulayaa. Marka arrintaana aad baynu u baraarujin lahayne, marka laga wada tashanayo ee dhaganuglaan ha loo sameeyo, ilaahayna ha loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala wixii la hagaajinaya islaax. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma asqina alghaytha walraxmata walaa tajcalna min alqaanitiin. Allahuma inaka kunta ghafaara faarsil السماء calayna midraara. Allahuma ashfi mardaana wacaafi mubtalaana warxam mowtaana وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وانصر المستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.